Shandad lacag lagu soo qaado iyo dowlada la dhex mariyo Somaliland kuma burburayso.
Halkaa iga qobo maanta foolxumadii ina soo gaadhay ee ay Qatar ay ka dambeysay, waddadii ay kasoo bilaamatay iyo waddada saxda ah ee lagu wado ayaan halkani xoog welibana cadeymaheedii wadata aan rabaa inaan idinkula wadaago. Waxaan kaa codsanayaa fadlan marka hore aad muuqaalkani aad like saarto, siina share garayso, min bilow ilaa min dhammaadna aad muuqaalkani daawato, waa iga codsi. Aan ku bilaabe, Qatar iyo Jabuuti waxa ay ka shaqaynayaan sidii jabhad loo hubeyn lahaa, welibana jabhaddaasi lagu abuuri lahaa isla gobolkaasi Awdal. Maxaa dhacay 27-kii Juun Boorama gudaheeda ka dhacay? Maxaa lagu xusay ee laga dhex lahaa? Ila dhegeyso.
Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti, maxaad leedihiin? Baba, une fois encore, une fois encore.
Inay halkani noqoto magaaladii labaad guud ahaana Soomaaliya, gaar ahaana Somaliland, lexejeclo gaara inay Jabuuti ka qabto ayaanu halkan ka qiraynaa.
Soomaaliya, gaar ahaan ee Somaliland, macnaha Soomaaliya oo Somaliland ay ka mid tahay. Sidaad ujeedaan, halkaasi waxaa lagu xusay 26-ka Juun, si aan loogu xusin ayaa 27-kii Juun loogu xusay. Waayahay, sidoo kale dib aan idiin celiyo Fahad Yaasiin hadalkani maalinkuu Imaaraadku uu sharfay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, maxaa ka yeedhsiiyey?
Ee ku baxa hadda Imaaraadka shir baa lagu qabtay, Cabdiraxmaan Ciraa tegey, madaxweynaha Somaliland uu ka khudbeeyey. Imaaraadka iyo madaxweynaha Somaliland waxaa Somaliland risanaa Imaaraadka.
Maanta uu Qadar uu ku sugan yahay, hadalkaasi uu maalinkaa lahaa maxaa uu odhan waayey? Sababtoo ah isla isaga iyo kuwa ku hareereysan Cabdiraxmaan Ciro ee uu hoggaanka uu ka dhigtay iyo la taliyayaasha ee iyagu halkaasi geeyey Cabdiraxmaan Ciro, ee iyagu u ahaa tuunalka loo maraayo Qatar, ayaa Fahad Yaasiin uu ka mid ahaa, isla Jaamac Gaabushna uu ka mid ahaa. Waana sababta ay xataa u cambaareyn weyday isla dowladdaasi Soomaaliya. Sababta ay sidoo kale ay Imaaraadka u cambaareyn weydayna wax kale may ahayn ee awood ayaysan ulahayn, sababtoo ah militarigooda dhan ayaa ay biiliyaan, oo nin aad lacagtiisii aad ka cunayso quudanayso ma odhan kartid adeerogacali madax banaanideeda ayaad kusoo xadgudubtay, sababtoo ah adiga ayaabu masaasad uu ku jaqsiiyaa. Waana sababta ay uga hadli weyday Qatarna, sababta ay uga hadli weyday arrimahaasi ka socda, iyada ayaaba ka shaqaynaysa oo sidii halkaasi Somaliland lacag inta lasoo siiyo oo laga shaqeeyo oo lacagtaasi lagu bixiyo isla jabhad lagu abuuro oo Somaliland dhexdeeda layska hor keeno, oo welibana dhanka galbeedka Somaliland markani weerarka xoogga lasoo saaro. Hore ayaynu ogsoonayn bariga Somaliland waa berhkii laga soo faraxshay, maantana waxaa laga shaqaynayaa sidii galbeedkana dabhe lagu dhex abuuri lahaa. Hadalladaasi uu ninkaasi uu ka dhex lahaa isla xafladaasi 27-ka Juun maahan hadal uu isagu afkiisa ka keensaday amba qalbiyadiisa, ee waa hadallo loo soo dhiibay oo falcelinteeda la sugayay. Waana sababta uu hadalkaasi u lahaa Soomaaliya oo gaar ahaan Somaliland, waana sababtu ereygaasi uu adeegsaday, waa erey loo soo dhiibay oo ragay ay u soo dhiibeen. Haddaba 100% maanta waxa dhacay ee ah foolxumadaasi ay Qatar ay kula dhaqantay Somaliland, ee ah inay ula dhaqantay sidii maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya, ay ku tilmaamtay booska ay maanta Deni iyo Axmed Madoobe ku jiraan ee ah inay ishayaan oo ay isku hayaan doorasho qof iyo coda dhici mayso iyo taandhadii ayaynu ku laabanaynaa iyo may ku laaban mayna, waxaa dhacaysa doorasho qof iyo cod ah. Sidaasi ayaa 100% loola dhaqmay maanta Somaliland, sida hadalka lagu yiri ee warqadaasi presska kasoo baxday isla xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Waxa ay u dhignayd in 100% Soomaaliya madax banaanideeda iyo dowladnimadeeda sidii ay cagaha dibhe ay iskugu taagi lahayd, sidoo kalena dhananka ishaya oo ay Somaliland ay macnaha ka mid tahay oo gobol ah in ay wada xaajoodaan, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan sidii xasilooni dibhe lagu soo celin lahaa Soomaaliya. Inagu ma Soomaaliya aynu ka mid nahay? Waa maya. Taasaa waxay ku cadaynaysaa haddaba in 100% halkaasi waxaa loo tegay yoolku ugu weyni uu yahay sidii wadahadalo Soomaaliya keliya ta aan loola geli lahayn, si dhab ah Somaliland Loo hoosgeyn lahaa ee toos Somaliland madax banaanideeda 34-ka sano ay haysatay looga mijaxaabin lahaa, halkaasina sharaftii iyo sumcaddii aynu sugaynay ee ahayd ta ugu weyn ee hamigeena ah oo ictiraafa oo maanta dheega inagu soo haya, oo Maraykanku xukuumaddii hore ay kasoo shaqaysay in 100% ay Somaliland ay aqoonsi hesho, warqad sumadeedu uu ahaa 1042 loo bedelay sumadani.
Xeerka aqoonsiga hor yaalla Koongareeska Maraykanka ayaa la siiyey sumad cusub, iyadoo si rasmi ah loogu daray xeerarka golahaasi ay ka doodi doonaan, kadib markii dhowaan mudanayaal ka tirsan Koongareesku ay soo bandhigeen xeerkaasi iyo nuxurka uu xambaarsan yahay. Xeerkan oo golahaasi loo gudbiyey wakhtigii maamulkii Madaxweyne Biden, gaar ahaana bishii Sebtembar ee sanadkii hore, ayaa sumadiisu waxa ay ahayd 1042, ayaa imika lagu diiwaan geliyey tirsi cusub ama sumad cusub, taas oo ah 3992. Waxaana lagu qoray xeerkan luuqadda rasmiga ah ee waafaqsan xeerarka dhinaca sharciga ee golahaasi la horgeeyo. Hindisa sharciyeedkan ay soo jeediyeen qaar ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Maraykanka waxaa golahaasi u gudbiyey guddida Koongareeska Maraykanka u qaabilsan arrimaha dibadda. Xeerkan waxa uu ku baaqayaa in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya, waxaana xeerkan lagu magacaabay oo lagu magac daray sharciga madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkan oo si rasmi ah loogu daabacay islamarkaana lagu daray xeerarka hor yaalla golahaasi ayaa waxaa laga doodi doonaa muddooyinka soo socda. Xeerkan waxyaabaha ku cusub ee lagu qoray iminka waxaa ka mid ah waa siyaasadda rasmiga ah ee dowladda Maraykanka in dhammaan sheegashooyinka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay sheegato dhulka Somaliland ay yihiin kuwa aan sharciyad ku fadhiyin. Sidoo kale waxaa lagu xusay xeerkan hor yaalla Koongareeska Maraykanka in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu oggolaansho u haysto inuu aqoonsan karo Somaliland, waxaana lagu yidhi: madaxweynuhu waxa uu haystaa oggolaansho rasmi ah oo ku aqoonsan karo Somaliland inay tahay dal madax bannaan.
Maraykanku maanta danta uu inaga leeyahay ayaa 100% ka ballaaran ictiraaf inaynu ka helno. Haddaba Qatar iyadu maanta maxay inaga inoo soo kordhin kartaa aan ahayn keliya ta inay dhexdeenna ay isku keendisho oo ay adduunyo ayna siiso, ay lacagna siiso? Sababtoo waxaa la yidhi ragba damac kama dhamaado, ragna damac bay isku dilaan. 100% damacaasi ah lacagtaasi oo keenayso ayaa 100% ay ka shaqaynaysaa Qatar iyo Jabuutiba. Oo hore aad ogsoon Ismaaciil Cumar Geele Imaaraadka maalinkii ay sharfeen Cabdiraxmaan Ciro sida fiinta waa kii u qeyliyey, yidhi Geeska Afrika Imaaraadku wuxuu ku wadaa in uu halkaasi ku abuuro colaado iyo uu kusii baahiyo colaado, iyadoo taasi ay tahay macnaha Somaliland Imaaraadku 100% ayuu xaggeeda uu janjeermay oo waxa saxda ah ayuu aaminay, oo 100% wuxuu ogsoonaaday halka saxda ahi Somaliland inay tahay misena ay mudan tahay inay dalkaasi uu helo isagu ictiraaf. Markaa 100% wax kastoo dhacaya inaad xisaabteeda aada la socoto si aan baska aanad uga dhicin ayaa 100% habboon. Bulshadeenu badidoodu waxna dhegtaa inta ka maqlaan bay dhegtaana ay kasii daayaan. Wax kastoo dhacda kastoo dhacdana si yaroo dhib yar ayay ay ku hilmaamaan. Taasina waa ta keenta in 100% aynu cantarboqosh ku sheekayno sida hadallada ah Cabdiraxmaan waa la kaxaystayoo waxa kaxaystay Gaabuush iyo inamo yaryar oo kale ayaa kaxaystay. Adeerow gacali, madaxweynuhu ilmo yaroo caruura ma ahan, madaxweynuhu ina yaroo sabiya ma ahan oo dhallaana, waa nin 100% wax kastoo maanta dhacaya, wax kastoo socda iyo siday u socdaanba ka warqaba. Waa nin isagu ka raaliya shakhsiyan mamansab iyo wuxuu isagu adduunyadu ku raadsanayo mooyaane. Maanta dan kale oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisaasi wax u sharaf ah oo ay ka shaqaynayaan ma lahan. Waana ninkaasi isaga dadkaasi maanta ku hoos jira ee shaqaalaha uu ka dhigtay ee xilalka uu ku taxay ay ka shaqaynayaan sidii ay jabhado ay dalalka ku abuuraya ay 100% ay u hoosgeyn lahaayeen Cabdiraxmaan Ciro, ay uga dhigi lahaayeen nin casuumaad ka helay. Maxay yidhaahdeen? Casuumaad baanu amiirka Qadar ka helnay. Amiirka Qadar isla shalay toole iyagoo jooga ayaa wisbeyn diyaarade uu raacay. Waa nin aad ka heshay casuumaad oo adigoo gurigiisii jooga kaahe dul tegay. Taasaa 100% waxa ay ku tusinaysaa in meeshani ay u tegeen kuwa iyagu ceesh raadisa, ceeshkay raadinayaanna Ay dan uga leeyihiin sidii ay Somaliland ay ugu burburin lahaayeen, sababtoo ah balaayiinka dollar lasoo siinayo, malaayiinka dollar lasoo siinayo, wax keligood iyagoo ay wax ku qabsanayaan maahane, waa adeegayaal ugu adeegaya sidii ay Somaliland ay burbur ay u gelin lahaayeen oo welibana galbeedka ay burbur uga soo gelin lahaayeen. Dhanka barigana gobolkaa Sool, maanta bariga Sool waa taasi jabhadda lagu abuuray ay la gaadhsiiyey heer ay xataa dowladda Soomaaliya ay shalay toole mise xalay bay ahayd ay soo saarto waraaqad ah in Julaay 10-keeda halkaasi si rasmi ah lagu shir lagu shiraayo, shirkaasina lagaga wada tashanayo sidii loo aqoonsan lahaa maamul goboleed dhab ah looga dhigi lahaa Khaatumo. 100% sidii halkay tagtana waynu wada joogi doonaa. Ma waxaasi wuxuu noqon doonaa qowda maqashiyo waxna ha u qaban, mise wax xaqiiqaa bay noqon doontaa? Waynu wada arki doonaa hadduu Ilaahay nafta uu inoo daayo. Laakiin 100% tani waxa ay muujinaysaa maanta xukuumadda talada dalka haysaa inaysan wax dan ah iyo xeelo ay ka leedahay Somaliland bulshada ku nool ma jirto. Waa rag inoo soo shaqo tegay. Haddaba mid baa innaga inoo bannaan oo ah raggaasi iyaga iyo innaga, iyaga ayaa inaga fudud, innaga ayaa ka miisaan culus. Bulshadeena 60 milyan ah iyaysan ina iibsan afar shaqsi oo iyagu maanta raba dalkeenna iyo dadkeennaba inay iibsadaan oo ay dhaafsadaan in inaga dhexdeenna ay isku dilaan. Si kalena noo iibin maayaan ilama ayo inaga dhexdeena ay cadaawad ay ka abuuraan. Marnaba marka iyo dhexdeenna cadaawad laga abuurin. Maanta nabadda iyo sharafta aynu ku nool nahay Soomaali oo dhan waa mid ay kusoo majiirato, wallahi cadiim, 100%. Taa markaas aynu ilaashan lahayn oo wax kastoo dhacaba waxa wada aynu u fahmi lahayn, 100% ha laga shaqeeyo oo bulshadu ha isku duubnaato. Intaynu isku duubannahay waxba cidnayna yeeli mayso, laakiin maalinta dhexdeena layna kala furfuro nooc walba waa laynaga yeeli doonaa.